Maamulka gobolka Gabiley iyo wasaaradda waxbarashada gobolka Gabiley ayaa maanta waxa ay xariga ka jareen goobo cusub oo waxbarasho, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyaheenna Sakariya Nuux oo warkan noo soo diray.
Guddoomiyaha wasaaradda horumarinta waxbarashada gobolka Gabiley iyo maamulka gobolkaasi ayaa xadhigga ka jaray dugsiyo cusub deegaanada Xuunshale iyo Ballayga Cas ee gobolka Gabiley. Dhismaha dugsiyadani oo ay iska kaashadeen hay-adda Camuud Foundation iyo qurbajooga ka soo jeeda deegaanadaasi Xuunshale iyo Ballayga Cas ayaa waxaa halkaasi ka hadlay madaxda hay-adda Camuud Foundation iyo guddoonka waxbarashada gobolkaasi Gabiley iyo weliba sidoo kale Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Xaddi, waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Ay tahay si iskuulkii Xuunshalay uu dhammaystiran yahay, taasay in waxyaalaha barhkood ay dhiseen dadweynaha deegaanka Xuunshalay oo saddex qol hore ahaa iyo Camuud Foundation iyo saddex qol iyo qolka cuntada mid noqon doona, saddex afartaa qol iyo deyrka oo dhan, deyrkaa maanta lagu soo wareejiyey. Inta badan markaasi waxaa dhismahaasi sameeyey Camuud Foundation. Waxaan aada ugu boorinayaa dadweynaha degan Xuunshalay sidii ay carruurtooda u keensan lahaayeen.
Anigoo ku hadlaya magaca hayadda Camuud Foundation, waxaan runtii aan leeyahay annagoo Camuud Foundation ahaan mar walba waxaanu diyaar u nahay, idinkuba aad markhaati ka tihiin horumarka iyo wax kasta oo soo hoos gala, hadday tahay aafooyinka dabiiciga ah iyo wax kastoo bulshada faa'iide u ah.
Qofka bini aadankaa waxa quree wax la siin karaa ee ugu faa'iidada badani waxa weeye marka wax la baro. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaadba Doctor Cabdiraxmaan iyo jaaliyadda ka soo jeeda degaankan iyo dadka daneeyey inay wax inii qabtaan.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Iskuulkan aynu joogno, dugsiga hoose dhexe ee Xuunshalay, shalay wuxuu ahaa meel bannaan ayuu ahaa, maantana dhismaha quruxdaa leh ayaaba ku yaalla. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa dadka isku hawlay iskuulkan dhismihiisa inay ka qayb qaataan ee suurtogeliyey inuu dhismahaasi dhammaystirmo, hadday gudaha joogaan iyo hadday dibadda joogaan. Wasaaradda lugta ay ku leedahayna waan ognahay inay haddii Eebba idankeyga leeyahay dadweynuhu miisaanka hawsha inta ugu weyn iyagu ay qabteen.
Muxuu dadweynaha reer Xunshalay ay qayb weyn ka qaataan oo ubadkooda keenaan. Hadduu cidlo noqdo, ubad la waayo, dee macalinka waxba dhigi maayo. Marka waxaan ku boorinayaa dadweynaha reer Xunshalay inay carruurtooda keenaan, kuna dadaalaan siday carruurtooda wax u bari lahaayeen. Aad iyo aad.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.